الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك، وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا caawa insha Allah waxaan kusoo qaadanaynaa bal fadaaisha ay leedahay qeyb ka mid a yacni qiyaamuleylka. Waxaan ayaantan oo dhan kusoo jirnay dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii, siiratu saalixiin, dadka uu Ilaahay doortay ee saalixiinta ah waxa ay ku wanaagsanaadeen ooy dadka oga khayr bateen waa taqwada iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida ay u dadaaleen in loo dadaalaan la doonaya, walaalayaal, aan ku dayanno way, waa inaan ku dayanno. Qiyaamuleylka ama habeenkii oo daacada Ilaahay loo soo kaco waa min afdali alcibaadaat wa aqrab alqurbaat ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Cibaado la sameeyo tan ugu fadliga badan ama wax Ilaahay loogu dhowaado oo addoonku Ilaahay agtiisa uu darajo uga helo waxa ugu fadliga badan. Qofku muxuu ku khayr badanayaa? Daacada Ilaahay iyo taqwada. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan inkugu wanaagsan ee idinkugu fadliga badan ee idinkugu khayrka badan Ilaahay agtiisa waa kan inkugu taqisan ee inkugu daacada badan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, qiyaamaha markii dadka lasoo kulmiyo, idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo kuwii dambaba markii la keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naadinayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, innii jacaltu lii nasaban wa jacaltu lakum nasaba.
Anigu waxaan samaystay nasab, adinkuna waxaan idiin sameeyey nasab aada isugu yani ku abtirsanaysaan ood isugu nisba sheeganaysaan. Fa rafactum nasabakum wa wadactum nasabii. Nasabkiinni baad kor yeesheen ood qiimo u yeesheen, kaygiina waa dejiseen baa Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Qultu lakum, waxaan idin idhi baa Ilaahay yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa kan inkugu taqisan wey, inkugu taqwada badan, inkugu daacada badan wey. Nasabka Ilaahay oy dadku ku kala fadilanayaan eed u nisba sheeganaysaa waa maxay? Waa taqwada iyo iimaanka wey. Maxaa qofka Ilaahay baa loo nisbaynayaa, waa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Ilaahay maxaa loogu nisbaynayaa? Waa taqi weeye. Ilaahay daacadiisa ayuu dadka uga dhowaaday. Nasabkaygaan aan samaystay kaa weeya Ilaahay yidhi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, fa abaytum, waa diideen, ilaa fulaan ibnu fulaan mooyaane, wax kale waa diideen. Hebel hebel, ree hebel, ine hebel. Alyawma arfacu nasabii wa adacu nasabakum baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maanta aniga nasabkaygii baan kor u qaadaya, kiinina waan dejinaya. Ayna almuttaquun baa Ilahay leeyahay, aawo muttaqiinta. Fa yunsabu lahum raaya, calan baa loo taagayaa, bandiirad. Mutaqiintii baa soo kacaya. Marka dadkii taqwada, ehlu taqwada ayaa soo kacay. Dee qofkii yacni doonayo oo jecel inuu maalinkaas nidaha uu ka qayb galo, waa inuu Ilaahay cabsidiisa ku dadaalo iyo taqwada, taqwada iyo cabsida Ilaahay inuu ku dadaalo. Dadka saalixiinta Ilaahay markuu tilmaamayo muxuu leeyahay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacooda ama dhinacyaalkooda wuxuu ka dheeraanayaa, can ilmadaajici, makaanu jeefkii, waa firaashkii lagu seexanayay, meeshii lagu seexanayay firaashka ahayd iyo gogashii ayuu dhinacoodu ka fogaanayaa. Macnaa wax badan ma jiifayaane, cibaadada Ilaahay bay u taagan yihiin, way u soo jeedaan, way fadhiyaan, way taagan yihiin, daacada Ilahay bay ku jiraan, ma jiifaan wax badan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan oy baryayaan, khawfan min ciqaabihi wa damacan lijannatih, cabsi ay ka cabsanayaan Ilaahay cadaabkiisa iyo rajo ay rajaynayaan oy quudaraynayaan Ilaahay raxmadiisa iyo jannadiisa. Khawfan wa damacan. Qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa, waxaa laga rabaa intuu nool yahay waa inuu bayna alkhawfi waalrajaa, waa inuu ku jiro bayna alkhawfi waalrajaa. Waa inay u ahaadaan baa la yidhi addoonka khoofka iyo rajuhu ka janaaxiya tayr, shimbirka labadiisa garab oo kale, waa inay saa ugu ahaadaan. Macnaa carada Ilaahay iyo cadaabkiisana waa inuu ka cabsado, raxmadda Ilaahay iyo jannadiisa iyo ridihiisana waa inuu rajeeyo. Bayna alrajaa'i waalkhawf, khawfan wa tamacan ayay usoo jeedayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun ba Ilaahay. Isla markaa daacada ay sidaa ugu dadaalayaan oo khayrka sidaa ugu dadaalayaan, habeenka o dhan usoo jeedaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan siinay oo risqiga ahna way bixiyaan. Sifaadka wanwanaagsana dadka helo khayrka lagu sifeeya waxaa ka mid a alinfaaq fii awjuhi lkhayr, waxa wanaagsan, wanaagga inuu wax ku bixiyo khayrka Ilahay agtiisa waa inuu wax dhigto. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun baa Ilaahay. Naf ma ogo Naftaa mu'minada ahee taqiyada ahee Ilaahay daacadiisa ku dadaalaysa ee khayrka bixinayso ma ogo maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo jannada iyo abaalmarinta ah, oo min qurati acyun, waxay il ku faraxda ah, waxay il ku faraxda ah. Thawaabka iyo abaalmarinta Ilaahay oo addoomihiisa wan wanaagsan u diyaariyey wax la garan kara maaha. Waa wax markay berri qiyaamo ay ishu aragto ay aada u farxi doonto, ku qabowsanayso. Jazaaan bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay. Wixii wanaagga oo ay samaynayeen ayaa lagu abaalmariyey oo amaalkiisii la siiyey. Waxa jannada dhexdeeda ahaaday markuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waa waxaan ilna ay weligeed arag, dheg bini aadanna aan ku soo dhicin oo ayna maqal, qalbi bini aadanna uuna suurayn karin. Wuxuu tilmaami kara maha bini aadanka qalbigiisa inuu ma arag, dhegna ma maqal, qalbi bini aadanna kuma soo dhicin, walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay aayad kale: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kaanuu waxay ahaadeen qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka wax yar bay seexanayaan, wax yar unbay seexdaan habeenka. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waktiga aroorti ana Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan. Cinda saxar waa waktiga ducada aan la radinina, Ilaahay ducada ajiibo. Waktigaa qofki Ilaahay baryo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay wuu ajiibayaa. Waa habeenka sulus markay ka baaqi tahay. Sulus habeenku 12 saacadood weeye, 4 saacadood oo ugu dambaysa markay harta wey, labada markii la gaaro wey, labada ama two markii la gaaro, 4 saacadood ba habeenkii ka haray. Waktiga ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal min saa'ili xaajatin fa ucdiya. War wax xaaje leh oo dan leh oo i weydiisanaya ma jira aan siiya? Hal min daacin, wax ibaryaya ma jira? Qof ibaryaya ma jira? Fa ujiiba lah. Hal min mustakfirin, dembi dhaaf mid i weydiisanaya ma jira? Fa akfira lah, aan u dembi dhaaf. Waqtigaa waa waqti fadli badan, ilaa intuu ka baryo waagu ka baryo. Nin la yidhaahdo dadkii wan wanaagsanaa ka mid ah ee la odhan jiray Yuusuf ibnu Mahraan, Yuusuf ibnu Mahraan wuxuu leeyahay: balaganii anna taxta alcarshi malakan. Waxaan maqlay oo dadkii ehlu khayrka ah ee wanaagsanaa ee culimmadaha aan ka maqlay, carshiga hoostiisa waxaa ahaaday malag. Idaa madaa thuluthu leyli alawal, habeenka thuluskiisa koo 4ta saaca ugu horeysa markay dhammaato, naadaa, wuu dhawaaqayaa, faqaal: liyaqum alqaa'imuun, liyaqum alqaa'imuun. Dadka yacni qiyaamuleylka ku dadaali jiray qaa'imiinta ahaa ha istaageen, ha kaceen, waqtigoodii wey. Fa idaa madaa nisfu leyl, habeenka niskiisa markii la gaaro, 6 saacadood baa tagtay, qaala wuxuu leeyahay: liyaqum almujtahiduun, Dadkii mujtahidiinta ahaa kaceen. Fa idaa kaana thuluthu aakhir, habeenka thuluska u dambeeya markii la gaaro, qaala wuxuu leeyahay liyaqum ilmusalluun, kuwii musalliinta salaatuleylka tukan jiray, musalliin baa lagu magacaabay qolada musalliinta ha kaceen. Fa idaa dalaca alfajru, fajarkii markuu dhasho, salaadii baa dhashay, fajarkii baa dilaacay, qaala wuxuu leeyahay liyaqum alghaafiluuna wa calayhim awsaaruhum, kuwa kaafiliinta ah oo daacada Ilaahay iyo khayrka hilmaamsa ha kaceen, ayagoo dembigoodii iyo culayskoodiina korka ka saarayn. Waxa ay la soo kici waayeen ilaa waagu ka baryay waa dembigoodii. De ninkii inuu dadaalayaba isu malaynaya fiicnaayo, fajarka kasoo qaybgelayay, way salaada marka tukanayayba, salaada tukanayay, markuu fajar ku dhasho, liyaquumi alghaafiluun, kaafiliinta ha soo kaceen, wa calayhim awsaaruhum, ayagoo dunuubtoodii ay dul saaranta. Maa sha Allah, habeenkaasoo dhan malag baa dhawaaqaya. Markay 4 saacadood tagaanba malag baa dhawaaqaya. Ka faa'iidaysaa lagu leeyahay habeenka, habeenka ka faa'iidayso. Meesha laysku dhaafay waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha noo fududeeyo walaalayaal. Khayrkeenna adduunye iyo midka aakharaba Ilaahay wuxuu geliya daacadiis. Waxa aan doonayno o dhan, waxa aan ku gaarayno, falaaxu dunya waalaakhira fi daacati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daacadiisa oo lagu dadaalo bay ku jirtaa labaduba. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami lleyl, calaykum biqiyaami lleyl, habeenka qiyaamkiisa ku dadaala, inaad habeenkii soo kacdaan oo salaad tukataan. Fa inahu da'bu saalixiina qablakum. Qiyaamu leylku, tahajudku, salaada habeenka la tukanayo waa da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyee saalixiinta ahaa dhaqankoodii weeye, dabeecaddoodii. Wa qurbatun ilaa rabbikum, dhowaansho Ilaahay loogu dhowaado wey. Wax Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu fadli badan? Qiyaamu leylka. Wa mukafira lisayi'aat, sayi-aadka ayuu dhaafaya. Qiyaamu leylku dunuubta ayuu dhaafaa, lagu dhaafaa. Wa madradatun liddaa'i can iljasad, wa madradatun liddaa, cudurka ayuu kaxeeyaa, can iljasadi, jirka. Qofka qiyaamuleylka ku dadaalo jirkiisa Ilaahay baa xanuunka ka qaadaya. Waa caafimaad weeye qiyaamuleylka, waa caafimaad. Wa madradatun lidaa can iljasad, jirka ayuu wuxuu ka celin, ka difaacaya oo ka wadayaa xanuunka. Wamanhaatun can ilithmi, dembigana qofka wuu ka reebaya, wuu ka celin. Qofka salaatuleylka tukado dunuubta Ilaahay baa ka xijaabaya. Shaydaanka ayaa dadka baadiyeeyo oo dhibaatada u keenaya, Ilaahay baa ka xifdinaya. Marka dembigii buu kaa xifdi, yani yuu qiyaamuleylku qofka ka xifdaya. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam asagoo ahaa khayru khalqillah, makhluuqa Ilaahay oo abuuro o dhan axadka ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, habeenkii suu u taagan yahay ayay luguhu barani jireen, lugihiisaa baranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umunaa Caaisha markaa waxay odhanaysa: maxaa sidaan isugu kallifaysaa yaa Rasuul Allah? Qad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Dembi male nabiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu waa macsuum, dembiba kuma dhacaan. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala macsuum buu kaa dhigay, maxaad sidan isugu kallifaysaa? Muxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay ii nicmeeyey oo darajadaas iyo fadligaa Ilaahay uu isiiyey, soo inaan Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo maa? Miyaan la seexanaya? May. Afalaa akuunu cabdan shakuura?
Addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriya soo noqon maayo, yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaa noqdo. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Imaamu Tirmidi xadiiduu sunankiisa ku warinaya, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday guryo dheerdheer, daaro dheerdheer oo aada u qurux badan, filooyin qurux badan baa jannada ku yaala. Yuraa daahiruhaa min baatiniha, qofka gudaheeda ku jira oo dhex taagan wax alla wax bannaanka oo dhan buu arkayaa, qofka bannaanka joogana gudaha waxa ku jira oo arkayaa. Wa daahiruhaa min baatiniha. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: liman yaa rasuul Allah? Guryaha yaa iska leh, yaa helaya guryahaasoo degaya? Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Liman alaana alkalaam, liman alaana alkalaam, qofka hadalka jilciye, dabeecadda wanaagsan, dadka si wanaagsan kula mucaamaloodo, qowl jilicsan, wa adcama dacaam, dacaamka quudiyo, fuqarada iyo masaakiinta wax siiyo, wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkii soo kaco oo tukado markay dadku hurdaan. Habeenku waa wakti dadka intiisa badan ee Ilaahay ilmaansan yihiin oo la hurdo. Waktigaa qofkii soo kaco oo Ilaahay daacadiisa usoo kaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmadiisuu ku khasisaya subxaanahu wa tacaala yuu helaya. Marka guryahaas waxaa degayo liman alaana alkalaam, qofkii hadalka jilciyo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo, wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkii tukado markay dadku hurdaan, soo kaco oo tukado. Habeenku, walaalayaal, waa maxalulmunaajaat, marka Ilaahay lala munaajoodo weeye subxaanahu wa tacaala, oo xawaa-ijtaada iyo danahaaga aada Ilaahay u sheegata. Waqtiga ugu fadliga badan waa habeenku. Koonka oo dhan baa degan, koonku waa xasilan yahay, raxmadda Ilaahay baa furan, ridaha Ilaahay waktiga la helo la gaaro weeye. Waktigaa waa in laga faa'iideysto, waa in aanu ka faa'iidaysano waktigaas. Salafu saalixiin waktigaasay ka faa'iidaysan jireen, waxay ku khayr bateen oy manqabada iyo wanaagga iyo khayrkaa ay ku heleen waktigaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaali noqdeen. Sufyaanu Thawri ninkii la ohan jiray ee salafu saalixiintii waaweynaa ka mid ahaa, yaa waxaa la yidhi shabica leylatan, habeen buu intuu casheeyey ayuu cuntadii ka dhargay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina alximaara idaa ziida fii calfihi ziida fii camalih. Dameerka haddii si fiican cunto badan loo siiyo, loogu dhigo, shaqadaa loo badiyaa, si fiican buu wax u qabanaya markaa, soo ma? Hadda anigu waan dhergey, addoon Ilaahay baan ahay, waan dhergey oo cuntaan ka dhergey, ma inaan la seexdaa? Faqaama tilka leyli xataa asbaxa, habeenkii oo dhan buu daaca u taagnaa ilaa waagu bari. Wa qaala Alfudayl, Fudayl ibnu Ciyaad, sayidu saalixiin, dadka wan wanaagsan sayidkoodii buu ahaa Fudayl ibnu Ciyaad. Qaala, wuxuu yidhi: in lam taqdir calaa qiyaami leyli wa siyaami nahaar faclam annaka maxruum wa kahurat khadii'atuk. Haddii aada awoodi weydo inaad habeenkii salaatuleyl usoo kacdo, maalinkii inaad soonto haddaad awoodi weydo, garo oo ogow inaad tahay maxruum, qof Ilaahay thawaabkiisa laga hoojiye, ka qaday inaad tahay, oo dunuubtiisu bateen inaad tahay ogow. Leanna waxa ku xirxiray oo kaa reebay daacadaas yaa nin khayrka laga qadiyey baa tahay.
Wa qaala Alxasanu Albasriy, Xasanu Basri wuxuu yidhi raximahu llah, taabicigii weynaa ee jaliilka ahaa: ina arajula layudnibu danba fayuxramu bihi qiyaamu leyl. Qofku dembi buu ku dhacayaa oo uu samaynayaa, dembigaas sababtiisa habeenkaas waxaa looga hoojinaya, laga qadinaya qiyaamuleylka inuu soo kaco, leanna dembigaa celinayo, dembigaa xabaasaya. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Abu Xaniifa, Abu Xaniifa ayaa nin aada u daaca badan buu ahaa baa layidhi. Habeenka niskiisuu noolan jiray. Habeenka 12 saacadood wey. Markii la gaaro tu alif la gaaro 6 saac, habeenka niskiisaa dambe weligii ma seexan. Qoon meel fadhiya ayuu soo maray, dadkii magaaladiisa ee yaqaanay ka mid ah, ninkii caalimka ahaa ee saaxiibu madhabka Abu Xaniifa. Markaasuu wuxuu maqlay ayagoo isla hadlaya oo sheekaysanaya, waxay leeyihiin: haadaa yaquumu leyla kullah. Ninkaas maaragta habeenka ma seexdo, habeenka o dhan waa taagay. Markaasuu laftiisa la hadlo, wuxuu yidhi: ma waxaada samaynin baa lagugu sifeeyaa, Abu Xaniifo? Habeenka nis unbaad yacni tukataaye, habeenkao dhan buu nooleeyaa bay ku sheekaysanayaan dadku, soo maha? Hadda kadib habeen ba inaan seexdo waa iga xaraam buui. Fa kaana yuxyi leyla kullahu, habeenkao dhan buu nooleeyay. Waxaan idhibaysa buu yidhi in laygu sifeeyo, hadhow lay weydiiyo waxaan ahayn. Habeenkoo dhan buu nooleeya ayay dadku leeyihiin, dee waxaan ahayn baa laygu sifeynaya. Marka habeenka o dhan buu istaagay, radia allahu canhu wa ardaah. Yaxya bnu Zakariya calayhim asalaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yaxya ayaa waxaa la yidhi habeen buu casheeyeyo min khubsi shaciir, kibis macaan oo shaciirka laga sameeyey ayuu ku casheeyey habeen, uu ka dhargay. Fa naama can wardi, habeenkaasuu qiyaamkiisii iyo wardigiisii uu akhrisanayo ka seexday. Lianna dacaamka badan muxuu soo jiidayaa? Yajlibu nowm, hurduu keenaya. Ma kici karti mar haddaad habeenka casho ka dhargto, hurduu keenaa. Fa awxa Allaahu ilayh, Ilaahay baa u waxyooday: yaa Yaxya, awajadta daaran khayran min daari aw jiwaaran min jiwaari? Yaxyow, waa adiga seexday eh, ma waxaad heshay daar daarteyda ka khayr badan oo jannadaa ka khayr badan miyaad heshay? Ma jiwaar iyo dariskayga ka wanaagsan baad heshay? Ya maa sha Allah. Ikhwatii wa axibatii fillah, habeenku waa wakti cajiiba waay, in laga faa'iidaysto iyuu u baahan yahay. Cimrigeennu waa qaliil, waa inaan waktigeenna ka faa'iidaysano. Yaxya bnu Mucaad ninkii la odhan jiray wuxuu odhan jiray, munaajaadkiisa ka mid ahaa: ilaahii laa yatiibu leylu ilaa bimunaajaatik. Ilaahayow, habeenku ma macaano ilaa bimunaajaatik. Habeenka wanaaggiisu waa maxay? Waa munaajaatu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa. Walaa yadiibu nahaaru ilaa bidaacatik. Maalintuna ma wanaagsano ilaa daacadaada unbay ku wanaagsanaa. Walaa tadiibu dunyaa ilaa bidikrik. Adduunyada wanaaggeedu waa Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadada. Walaa tadiibu alaakhiratu ilaa bicafwik. Aakhirana wanaaggeedu waa maxay? Waa inaad cafiga hesho, Ilaahay cafigiisa inaad hesho. Walaa tadiibu Jannatu ilaa biru'yatik. Jannada wanaaggeeduna waa maxay? Waa Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Ehlu jannuhu markay jannada galaan oo loo nicmeeyo, jannada waxa dhexdeeda ahaaday wax la sifayn kara maaha. Anhaar, ashjaar, qusuur, wildaan, zawjaad xuurulciin la yidhaahdo aada u qurux badan yuu qofka muuminkaa jannada dhexdeeda ka helaya. Saro dheer dheer oo qurqurux badan oo webiyaal ay hoos soconayaan, webiyaal baa hoos soconaya, webi caano ah, webi biyo ah, webi malab ah, webi khamro ah. Afartaa webi baa jannada sidaa u qulqulaya. Ehlu jannuhu dee beer meelaha ugu raaxada badan markii meel la samaynayo, guryaha iyo geedaha midhaha dhalinayo, cinabka iyo zabiibka iyo khudaarta geedahana markii lagu abuuro, haddana waa inay biyo hoos soconayaan. Waa tilmaanta jannada. Marka afartaa webi baa sidaa u soconaya. Fii suurati Maxamed baa Ilahay ku sheegay: fiihaa anhaarun min maa'in gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min casalin musafa, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Afartaa webi baa sidaa u soconay, biyo macaan oo aada u macaan iyo caano aan isbedelaynin, ma suusacaan, mana garooraan, ma hallaabaan. Waa caano dhay holisoo aada u macaan iyo malab saafi ah oo wax qashar iyo qashin lahayn, iyo khamro aan lagu wareerayninoo saafi ahoo tii adduunyadoo kale maaha. Afartaa webi baa sidaa u soconay. Khamrada ninkii adduunyada ku cabo waxaa la yidhi midda aakhiraa laga hoojinaya, ma cabaye. Tan adduunyada waa laga xarimay. Haddii uu cabo middaa jannada dhexdeedahe aada u macaan ayuu ka qadaya, ma helayo. Wildaan baa jannada ka shaqaysa. Wildaan waa khudamo, wiilal yar yar ah oo khaadimiin ahoo qofka ehl yani mu'minka ehlu jannada u khidmaynaya. Qalbigiisa iyo qofka khaadimkaa way isku xiran yihiin. Wax alla wixii qalbigiisa kusoo dhacbo waa loo keenaya. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Waa wiilal yar yar ah oo khudamo ah oo markaad aragto waxaad u malaynaysaa jawhar saa loo daadiya quruxdooda iyo dhaldhalaalkooda. Kuwaasaa la wareegaya. Maxay la wareegayaan? Yacni inay u khidmeeyaan ayaga iyo koobab iyo yani wixii wax lagu cabeeyey, sharaabka iyo lagu cabeeyey, saa ula wareegaya. Surur bay leedahay jannadu, sariiro firaashkoodu iyo waxoodu yacni intaa la eg oo qofka marna hoos ola soconaya, marna kor. Ehlu jannuhu markay is ziyaaranayaan ma soo kacanayaan, sariirtoodaa la soconayso. Markaasay marna isu tegay, isu imanayaan, marna kale saas u noqonayaan. Nicma jannaday taalla walaalayaal, kuwa helay Allaha nagu daro nicmadaas, yacni nicmat alaakhira, nicmat ljanna, nicmadaas oo dhan marka Ilaahay ehlu jannaha ugu nicmeeyo, nicmadaas oo dhan markuu Ilaahay siiyey, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ehlu jannow, ma idin siiyaa waxa idin siiya wax ka fadli badan? Markaas waxay leeyahay: yaa Rab, jannadii ayaad gelisay, waxaada axad kala siinin baadna siisay, waxa kasii fadli badan waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdahu abada. Ridahaygaan idinku dejiyey, waan idin siiyey, mar dambena idiin cadhon maayo. Jannada iyo wixii dhexdeeda yaallayba wax yar bay noqonayaan markii ridaha Ilaahay loo fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Wixii hore o dhan waa hilmaamay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala xijaabka ka qaadayo, markaasay Ilaahay arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal way ifayaan, way iftiimayaan, ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed bay fiirinay. Wujuuhdaas waxay fiirinayaan Rabbigood ayay eegayaan. Ragga ehlu jannaha ah dumar badan bay jannada ku leeyihiin. Nin kastoo mu'mina oo ehlu janno ah jannada wuxuu ku guursanayaa 72 xaasuu ku leeyahay, 72 xaas, 70 xuuruciina iyo laba haweenka adduunyada uu ku leeyahay jannada, oo midba midda kale ka qurux badan, oo haddii aada aragto aadan weligaa ka jeedsanayn. Gabdhaha Ilaahay uu jannada ku abuuray ee xuruciinta ah dhuuxeeda ayaa laga arkayaa banaanka, min waraa, yani min waraa'i laxmi. Markaad fiiriso kubkeeda, dhuuxeedii baa muuqanaya, waa dhalo camal. Quruxda Ilaahay u abuuray. Wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xuruciintaa mid ka mid a hadday adduunyada usoo baxdo, iftiinka qoraxda iftiinkeedaa damin lahaa, nuurkeedaa damin lahaa. Shaygu hadduu wax ka nuur badan u yimaado, xidiguhu habeenka way iftiimaan, qoraxda markay soo baxda waa la waayaya xidigihii iyo dayax iyo kulli. Qoraxdaa ka iftiin badan, soo ma? Hadday soo baxda gabadha adduunyada usoo baxda, qoraxda iftiinkeeda waa damaysa, lama arkayo. Mashriq hadday ka soo baxdo, mashriq hadday timaado, uduggeeda maqrib buu gaaraya, qoraxda meesha u dhacda. Candhuufteeda hadday badda ku tuftuu, Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, baddaa cusbadaa way macaanaynaysa, way macaanaysa. Gabadhaa xuuruciintaa wala nasiifuhaa buu nabi, wala nasiifuhaa, khimaarkeeda, masarkeeda, masar oo waxa yara gabdhuhu madaxa ku xirtaan, khayrun min addunya wamaa fiiha. Gabadhaa masarkeeda adduunyada iyo waxa dhex yaallaba ka khayr badan. Adduunyada intay la egtahay nicmadeeda wax weyn bay nala tahay, mulkigeeda, dahabkeeda iyo doolarkeeda isku dar, boqortooyadan iyo dowlooyinkan iyo waxay haystaanoo maal ah isku dar. Gabadhaa xuruciintaa masarkeeda ka khayr badan, khayrun min addunya wamaa fiiha buu nabi. Gabdhaha xuruciintoo sidaa u qurux badan buu qofka mu'minkaa jannada ku leeyahay. Qalbigoodu waa hal keliya, wax cara ah iyo wax naceeb ah iyo wax masayr ah midna ma leh. Ilaahay daacadiisa u abuuray, Ilaahay daacadiisa, yacni tamatuc iyo raaxa unbay ku jiraan, dhib ma leh, wax dhibaato ah ma arkayaan ehlu jannuhu. Oo ehlu jannuhu markay jannada galaan maxaa lagu leeyahay? Ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihiin inaad weligii noolaataan, ma dhimanaysaan. Horta mowd ha ka cabsanina. Adduunyada macaankeeda waxa kharaaraynaya mataqaana, haddii xoogaa yaroo raaxa lagu siiya adduunyada, mowd baa kharaareeyay, geeri baa kuu taagan, soo ma? Marka goormee laguu imaana buu leeyahay qofku, ma macaanaba dee mowd baa ka dambeeya. Raaxo mowd ka dambeeyo raaxo maaha, waa maalmo yar baa lagu leeyahay. Gooray noqon doonta ma ogid, maalinkii dambena waaba dhintay baad maqlaysaa ninkii. Marka ehlu jannaha Ilaahay wuxuu leeyahay bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu, weligiin waad noolaanaysaan, ma dhimanaysaan. Khuluudun bilaa mowt weeye, khuluudun bilaa mowt. Weligiin waad ku waaraysaan raaxada iyo nicmada, ma dhimanaysaan. Wa bianna lakum an tashabuu falaa tahramuu abadan. Weligiin dhallinyaraa tihiin oo ma duqoobaysaan. Waxaa labaad ee dadka adduunyada u kharaareeyo waa yeelnimada weeye, duqnimada. Haddii lagu daayo xataa cimriga lagu dheereeyo adduunyada, ma nicmay leedahay? May, waad gaboobaysaa, meel kastaad ka soo laabmaysaa bilaash. Noloshaada waxaa ma taraysa markaa adduunyada markaa joogitaankaagu waxay raaxoy sii leedahay ma jiro. Marka ehlu jannuhu waxaa leeyahay anna lakum an tashubu, weligii shabaab baa tihiin, falaa tahramuu abadan, weligiin ma duqoobaysa. Ehlu jannuhu kulligood waa 33 jir, 33 sanay wada jiraan kulligood, waa shabaab wey.
Ma arkaysaan baa laleeyahay, mana ka cabsanaysaan.
Allah also said you will never see and have fear.
Ha, wax duqnimo la yidhaha kama cabsanaysaan. Wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Weligii waad nicmaysanaysaan, wax dhibaato arki maysaan. Oon male, gaajo male, haraad male, daal male, nicmo.
You will have all these blessings forever.
Aakhiro waa daar, adduunyadu waa daarulcamal, laakiin aakhira waa daaruljaza, waa meel laysku abaalmariyo. Ayadu waa yacni abaalmarin iyo raaxa loogu talagalay. Ma leh wax cibaado iyo takaaliif, culays dulka kaa saaran ma jiro, culays dusha kaa saaran ma jiro.
You don't have to do anything. This one is working for Alhamdulillah, and his absence will be rewarded for whatever.
Ehlu jannuhu intaasoo nicmaa markay cunaan, xataa uma baahanayaan inay musqul isticmaalaan oo kaadi iyo saxaro iyo wax fadalaad oo kasoo baxaya male.
All of paradise they eat all those,
Markay wax kasta cunaan oy ka dhargaan, way daacanayaan bas.
they will just
Daacadooduna waxa uduga badan bay ka udug badanta.
But they are feeling like when you eat food, you have to go to the restaurant already down.
Waa meel raxa, meel nicmo weeye, waa meel nicmo ninkii Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala.
You will never
Marka gabdhaha xuuruciinta ah
So those who
markay raggoodu subaxi ay ka baxaan, markay soo laabtaan waxay leeyihiin:
So when they were in and they came back,
sidiina hore ma tiidina, maxaa idinku dhacay? Quruxdiinni hore qurux kalaaba Ilahay idinkugu daray.
you looking different than
Yacni ziinadiisu qofka kor unbay usii kacaysaa iyo quruxdiisu iyo jeceelka ay gabadhaa jeclaanayso. Asaguna sidoo kale way markuu xaaskiisa kusoo laabto,
when he comes back to his wife,
qurux iyo wanaag baa iiga kaa dambaysay buu leeyahy. Markaasay maxabadoosa sii siyaadaysa.
And they will have affection for themselves and
Qalbigooda wax kusoo dhacaya ma in qof kale ay jirta iyo in qof kale lala qabo iyo qalbigeeda kuma soo dhacayso, mana ogo.
Another wife.
Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Dadka muminiinta ahlu jannaha qalbigoodu ka qalbi rajulin waaxidin, hal qofa qalbigiisoo kale wada leeyahy. Wax iskhilaafa dhexdooda maahan, isma khilaafaan, way isjecel yihiin. Meeshaa nicmadu badan, walaalayaal,
So that place where you have a lot of blessings.
waa meel janno. Janno adduunya markii loo fiiriyo jannadaas, yaa waxaa rabaa qofka mu'minka intuu jannadaa fiiriyo inuu adduunyada inay maalmo yar tahay waa inuu garto. Ka jannadaas siduu ku gaari lahaa, maqaam fiican uga heli lahaa, yaa la doonaya inuu camal falo,
For that paradise, if you do not work,
inuu camal falo.
you have to do the deeds.
Yaxya bnu Mucaad raximahullah muxuu odhan jiray? Ilaahay, in kuntu muqasiran fii khidmatik famaa kuntu muqasiran fii maxabatik. Ilaahayow, daacadaada haddaan ku gaabiyo iyo khidmadaada haddaan gaabiyo, yareeyo oo aan dadaali waayo, maxabadaada Ilaahayow marnaba ma yaraynayo, 100% baan Ilaahu ku jeclahay buui. Maxaa yeelay haddaad dadaashana dadaalkaagu wax badan maaha, waa wax yar.
It's nothing done.
Ilaahay, in kuntu muqasiran fii khidmatik famaa kuntu muqasiran fii maxabatik.
If I'm not effort for my dad, I will never have any special shortcomings. I will always try my best.
Ikhwatii waaxibatii fillah, aan ka faa'iidaysana habeenka.
So we should take advantage.
Asbaabo ayaa jira qiyaamuleylka qofka mu'minka u fududaynayo inuu soo kaco habeenkii.
That will enable you to wake up during the night.
Qof kasta markuu seexdo, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, axad kastoo adinka idinka mida markuu seexdo, idaa huwa naama yacqidu shaytaan calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama. Qof kastoo adinka idinka mida markuu seexdo, shaydaanku waa soo kacayaa, qadaadkiisa ayuu sidaa u guntayaa, wuu guntayaa halaatha cuqad, saddex guntimood ayuu guntayaa. Yadribu calaa kulli cuqdatin, guntin kasta markuu xirayo wuxuu leeyahay: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa kaa dambeeya, iska jiif. Inaad soo kacda ma doonayo shaydaanku. Asagu raxmadda Ilaahay buu ka quustay, wuxuu doonayaa wax cadaabka la gala inuu helo. Wuxuu farxaddiisu waxay ku jirtaa qofka mu'minka ah inuu daacada Ilaahay ka habsaamo, inuu xumaan ku dhaco, markaa umuu raba asagu.
Markaasuu wuxuu leeyahay habeen dheer baa kaa dambeeya, iska seexo.
He does not let him So you have a long night ahead of you.
Ka wuu guntayaa shaydaanku.
So
Fa in istayqada wadakara Allah, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku intuu soo baraarugo uu Ilaahay xuso, dikriga Ilaahay buu ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, dikriga Ilaahay buu ku dhawaaqay, inxallad cuqda, guntan baa ka furmaysa.
make the dhikr of Allah subhanahu then one of the tie will be.
Fa in tawada'a, hadduu weysaysto,
If he makes wudu,
inxallad cuqdatun thaaniya, markuu weysaystana guntin labaad baa ka furmaysa.
second thing.
Fa in sallaa, hadduu tukado markaas, walow laba ragcadood baa Allah ka dhigay, wuu tukaday, inxallat cuqaduhu kulluhaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guntimihiisa oo dhan baa furmayo.
And if he prays two rak'ah, he prays two rak'ah,
Fa asbaxa nashiitan tayiba nafs, markaasuu waagi wuxuu u baryayaa asagoo aada u faraxsan oo naftiisuna ay habbi tahay oo aada u wanaagsan ayuu soo kaxay. Salaatuleyl buu tukaday, salaadii fajarkayd buu tukaday, asagoo naftiisu ay wanaagsan tahay yuu soo kacayaa, tayiba nafsi nashiitan.
he prayed the
Wa ilaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduuna soo kicin, dikriga Ilaahay lama imaanin, ma weysaysanin, ma soo kicin,
If he does not wake up, he does not come he does not wake up,
asbaxa kaslaana khabiisa nafs, asbaxa khabiisa nafsi kaslaan, asagoo naftiisu ay xun tahay oo aada u cajisan oo wahsanayo kicila ayaa waagu u baryaya.
he's so lazy, that's when the day will come up.
Oo qofka aan kicin oon salaatuleyl u kicin, fajarka u soo kicin, markuu hadhow soo baxo, qoraxdu soo baxda kadib oo waqti dambe hadhow markuu soo kaco, sidee buu yahay?
The one who does not wake up, does not wake up, he was so tired,
Isagoo kicila, asagu naftiisii isnacay ayuu soo kacay.
he
Dee guntimihii shaydaanku ku xidhay baa weli ku xidhay, waa qof xidhxidhan wey.
thought he was still tired. Shaitan.
Marka muxuu qofku uga badbaadi karaa shaydaanka? Muxuu uga badbaadi karaa kaydkiisa iyo xarkihiisa iyo silsiladihiisa? Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu dikriga Ilaahay la yimaado oo markuu soo baraarugoba uu dikriga Ilaahay ku dhawaaqo, uu horay ka kaco oo uu weysaysto oo uu tukado.
Make wudu and then pray. That's the only way he can be saved from.
Nin baa loo sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam, habeenkiisuu u seexday baa qoraxda ugu soo baxday baa layidhi, ma soo kicin, meeshii uu ku dhacay bacda alcisha ayaa qoraxda ugu soo baxday.
He slept the whole and he where he slept, that's when the sun will come to rise up.
Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu wasalam, daaka rajulun baala shaytaanu fii uduni,
Then he said,
kaas waa qof uu shaydaan labada dhagood kaga kaadiyey buu nabigu yihi alayhi salaam. Shaydaan baa ku kaadiyey.
Shaitan
Dee qofku markuu shaydaanku xirxirto oo xarigiisii uu ku xirtay uu si fiican ugu sugnaado, waagu ugu bariyo, bas dee shaydaan baa yeeshay kaas ku tasarufay.
he took hold of you and he controlled you.
Waa inuu qofku soo kaco way. Marka asbaab iyo sababo ayaa jira qofka u fududaynayso inuu soo kaco.
That will make it easy for you to wake up.
Waxaa sunno ah qofku markuu seexanayo
It's a sunnah when you
inuu asagoo weyse qabo seexdo,
have to sleep that's a sunnah.
waa sunno. Isagoo weyse qaba inuu seexdo, dhinaca midigtaana u seexdo.
Sleep while you have you sleep on your right side.
Sababahan uu markaas uu sameeyo, markaas asbaabta kuu fududaynayso inaad habeenkii soo kacdo
Wake up during the night.
waa sideed sababood, sideed arrimood wey.
There are eight things.
Afar waa daahir, afarna waa baatin.
Four things.
Arbacatun daahira wa arbacatun baatina. Afarta daahirka ah, anlaa yukthira alakla washurb.
For the four
Tan koobaad waxa weeye, habeenkii haddaad doonayso inaad soo kacdo, salaatuleyl u soo kacdo, cuntada iyo cabitaanka ha badsanin, yarayso.
for Saturday, you should not eat food or drink.
Cashadaadu waa inay yaraato.
So your dinner should be
Ha cashaynin laguma odhanayo. Dadka qaar baa haddayn cashaynin baan joogi karin, sooma? Ha cashaynin laguma odhanayo, laakiin ha iska badinin, waa inaad yaraysato. Horta dacaamka aadaabta loo cunayo muxuu ahaa? Rasuulkuna baray calayhi salaatu wasalaam: thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi, soo mahay? Sideedaba markaad cunto cunayso,
So when you're eating food,
saddex qaybood inaad calooshaada ka dhigto. Qayb waa cunto, qaybna waa cabitaan, waa sharaabkii, qaybta saddexaadna waa meeshaad ka neefsan lahayd.
one third. That's the
Laakiin saddexdiiba cuntadii haddaad isugu geysa ka war ood biyihiina ka dulgeysa, xaggeed ka dheefsani marka? Waa dhacdhacaysaa un, ya sida abeese wax laqdoo kale. Saasuu qofku hada qofku saasoo kale hadduu noqdo, cudurka yani cuntada cudurka keenaysa taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo cuntada dhibaatadeeda ka mid ah hadduu qofku intuu cuno markuu ka dhergo, haddana isla markii asagoo gaajoonay uu tu kale ku daro oo haddana wax kale uu sii cuno, jirada halkaasi ka dhalata. Dacaamun fawqa dacaam. Waxaa culimmada laga wariyaa, waxaa la yidhi ahlu qubuurka haddii la weydiiyo maa qisaru yani acmaarikum, maxaa cimrigiina gaabiyey? Dee cimriga kolley qofku intuu Ilaahay ugu talagalay unbuu ku dhimanayaa, laakiin kaas cimrigiisi baa gaabtay wax la yidhahdo maqasha. Maxaa cimrigiina gaabiyey haddii ahlu qubuurka la weydiin lahaa, waxay odhan lahaayeen atukham, tukhma, tukhma ma taqaana? Waa dacaqurun wey ama dacashiir waxaa u taqaana wade, waa dacaamun fawqa dacaam. Cuntadii hore caloosha ka bixin markaa tu kale loo geeya caloosha ku jiranaysaa. Cuntada sideedaba waxa keento dacaqurunka keento ama jirada keento waa cuntadii hore oo caloosha weli ku baaqiya oo tu kale laga dulgeeyo, laga dulgeeyo.
So the disease will Food and now bread in the stomach,
Sida aawadeed baad arkaysaa dadka magaalooyinka jooga, dee waxaa u sahlan yani oo u fudud dacaamkiibaa iska badan iyo cuntadii.
So the people who are in the cities,
Cuntadoodii ayagoon khiyaari ahayn bay iska cunayaan. Oo dee meel kastay iska taallaayo, mar kastay ku hor taallaayo, mar kastay meesha taallaa, soo ma? Markaas waxaa arkaysaa cudurro fara badan oo kala duwan inay dadka magaalada ku badan yihiin, waa cuntadoodaa badan dee. Oona dadka aan cuntada badan haysanin ama miyiga ku nool ama meelahaada ku nool, cudurraha farada badan ayagu ma yaqaanin. Cuntadan ay ka dhalanaysaa cudurraha farada badan,
most of the disease you could
macaanka iyo sonkortan iyo dhiikarkan iyo cholesteroolkan iyo balaayada tan hadda la sheegay magacyaha fara badan loo bixinayo, waa adwaa ka dhalatay katrat alakli washurb, cuntada badan iyo cabitaanka badan bay ka dhalanaysa.
they don't have the same disease you have here, having food.
Marka sababta koobaad ee qofka qiyaamuleylka ugu sahlanaanaya waa maxay? Allaa yukthira alakla washurb, cuntada iyo cabitaanka waa inuu yaraysto habeenka.
The second thing,
Sufyaan Thawri baa laga warin jiray, wuxuu ka mid ahaa hadaladiisii: habeen inaan gaajo ku seexdaan ka jeclahay qiyaamuleyl. Gaajada nafteeda aba cibaadaad, inaan habeen cuntada iska daayo oo gaajo ku seexdo yaa axabu ilaya min qiyaamileyl.
I would prefer to sleep than wake up and pray.
Sababka labaad, anlaa yutciba nafsahu binnahaar bilacmaal allatii tacyi biha aljawaarix.
So the second thing
Waa inuuna camal aada u fara badan maalinkii uusan qabanin oo xibnuhu ku noogayaan, ku daalayaan aada ugu daal. Hadduu camalka maalinkii aada u fara bato oo qofku isagoo daalan oo dhaqaaqila uu dhaco, ma soo kacayo, soo kacayo.
Move around,
De maalinkii waa la shaqaynaya, maalinka o dhan baa la ordayaa, bal ka warran see loo daynayaa? De adduunyada ha la iska yareeyaa laleeyahay, laakiin ma aqaan se lagu yarayn doono. Maalinkii waa inaana aada xibnaha u daalinin, macnaha qadar yar u shaqeeya haddaad shaqaynayso, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Intaa yare aada shaqaysay haddaad ku tala gasho markaad camalka yaraynayso, adduunyada camalkeeda markaad yaraynaysa, kii aakhira inaad qayb ka siiso ama aad badiso ayaad ku xisaabtamaysaa. Ilaahay marka adduunyada wuu kuu barakaynaya. Laakiin haddaad tidhahda adduunyada camalkeeda dheere si ay kuugu filnaato, kii aakhirana aada hilmaanto, camalkan adduunyada la badiyey waxba ma deeqayo, waxba ma deeqayo si kasta u orod.
The hereafter, it will not be.
Sababka saddexaad
Third thing that will enable you to
ee qiyaamuleylka fududaynayo, allaa yatruka alqayluula binahaar. Maalinkii waa inuu wax yar qayluushado, wax yar qayluushi, macnaa wax yar yara seexo, hurdo badan maaha.
A short amount of time during the day.
Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii qiyaamuleylkiisa, qiyaamuleylka waxaad u kaalmaysataan qayluulash, maalinkaad qayluushataan.
As well, you have to take advantage.
Soonkana suxuurta u kaalmaysta, inaad xoogaa suxuurato markaad soomayso, wax yar aad cunto.
Fast is
Sababta afraad
fourth thing will be
ee qiyaam inuu qofku habeenkii soo kaco ama qiyaamuleylka ku dadaalo u fududaynayso,
Qiyam Layl,
allaa yartakiba alawsaara wadunuuba binnahaar. Maalinkii waa inuu dunuubta badan iska ilaaliyo, dunuubta farada badan waa inuu maalinkii iska ilaaliyo. Hadduu qofku dunuubtiisu badato iyo macaasi hadduu maalinka o dhan ku dhex jiro, ma soo kacayo habeenkii.
Dee dunuubtaasaa xirxirayso, ma soo kacayo. Waa Xasanubasri aanu soo maraynay atarkiisii, ina arajula la yudnibu addanba fa yuxramu bihi qiyaamu leyl. Qofku uu yani maalinkiibuu dembi buu ku dhacayaa, dembigaas sababtiisa waxaa looga hoojinayaa inuu habeenkaa qiyamuleyl usoo kaco, qiyamuleyl usoo kaco. Afartaas sababood yacni marka dunuubta, hadduu qofku dunuubtiisu badatee maalinkii uu dunuub iyo macaasi ku dhex jirana habeenkii ma soo kacayo.
So those four reasons,
Fa ina dalika yuqasi lqalba, qalbigu dunuubtu qalbigay qallajiya, angejiyaan.
sins will
Wa yaxuulu baynahu wa bayna asbaabi araxma. Dunuubta waxay kala teedaysaa qofka asbaabtii uu raxmadda Ilaahay ku heli lahaa oo qiyaamuleylkii iyo yani salaatuleylkii iyo ducadii inuu usoo kaco.
Allah and wake up.
Marka afartaas sababood waa afar sababood oo daahira.
So those four reasons,
Afar sababood oo baatinaha jiro oo qofka laga doonaya qalbigiisa inuu ku sifoobayo baatinkiisa. Oo waa maxay afartaas sababood? Fa awaluhaa salaamatu alqalbi min alxasadi cala axadin min almuslimiin. Qofka qalbigiisa waa inuu nadiif ka noqdo xasid iyo xiqdi, can alxiqdi waalxasad waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo calaa axadin min almuslimiin, qof muslimiinta ka mida inuu qalbigiisa xiqdi uga hadiyo xasadnimo, waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo.
he has to be You have to clear
Wa min albidaci wa fuduuli humuumi dunya na waa inuu qalbigiisa
The second thing is
uu ka nabadgalo. Qalbigiisa waa inuu ka nabadgalo, qofka ka nadiifiyo min albidac, bidcooyinka, waxyaalaha shareecada islaamka khilaafsan ee wanaagga khilaafsan ee bidcada awal oo islaamka iyo dadkii wanaagsanaa ahlu khayrka ah wadadoodii salafu saalix aad oga leexanayso, waa bidca wey, sharciga aan waxba asala ku lahayn.
it has nothing to do with law.
Iyo fuduulu humuumi dunya, adduunyada yani hamigeeda waa faadil way, wax humuumu dunya buu qalbigiisa ka buuxiyey, fikir adduunye, adduunyuu ka fikiraya, ka fikir waxa waa inuu qalbigiisa ka nadiifiyo.
And also
Haddii qofka adduunyada maxabadeedii iyo hamigeedii iyo murugteedii hadday qalbigiisa fadhiisato, aakhiradii meelba kama helayso.
because like in your heart
Adduunyadii baa meesha qabsatay wey.
and the desire of this world you can't,
Maxaa yeelay adduunyada iyo aakhiradu waa didaan, mid hadday imaato midda kalea meesha ka baxayso,
because this world, if one of them comes, the other one has to leave.
midda kalea meesha ka harayso.
They cannot.
Idaa xallad waaxida irtaxalat ilukhra, tii kalea meesha ka baxaysa wey.
One of them,
Qalbigaaga hadday aakhiro degto, cabsida Ilaahay, aakhiro, yacni sidaad hadday degto, adduunyada way kugu yaraanaysaa, maxabadeeda qalbigaaga ka baxaysa. Hadday adduunyada qalbiga makansatana, aakhiradii baa meesha ka baxaysa.
but if you have the you will not have the love.
Sababka labaad
And the second
ee asbaabta yacni ka mid ah qiyaamuleylka qofka u sahlayo ee baatinka, khawfun gaalibun yalzamu alqalba maca qasri alamal. Khawfun gaalib waa cabsi Ilaahay oo ka qaalib noqotay, waa inay qalbigiisa fadhiisato.
so you have to have
Maca qasri alamal, yididiiladana waa inuu iska yaray, fikirka iyo yididiilada adduunyada xubbigeeda, yani duulu lamal, waxyaalaha qalbiga angajiya ka mid taha duulu lamal, yididiilo dheer,
you have to also this world you have too much vision of this world.
duulu lamal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadanka ayuu suureeyey, wuu suureeyey nabigu. Marka
Life
xariiq dheer buu nabigu sidaa u xariiqay, qofkii bini aadankaabuu ku suureeyey. Markaasuu xariiq saa ugu wareejiyey sida shaxdoo kale ama jarahoo kale, sida shaxdiibuu saa ugu wareejiyey. Middaa wareegsanna waa maxay? Waa ajalkiisi. Saasuu ajalkiisu meeluu uga baxsanaya qofku ajalkiisa ma jiro.
you will not escape from this.
Xariiq dheer buu marka ajalkii ka dhex bixiyo xaggo kalo, xariiq dheer buu nabigu saa u jeexay. Midkaa dheer ee ajalkii dhaafay mataqaana amalkiisa iyo yididiiladiisa waayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
This is
Oo qofku asagoo xag halkaa yididiilanayo, xaggaad wax ka qaban doonta, meeshaasaad ka dhisi, waxaasaad samayn doonta, asagoo leh unbuu ajalka u imaanaya malkumoodkii intooda. Marka qof la arko
so every
ajalkiisu aad buu yani wuxuu ahaa dheer, yani amalkiisu aad buu u dheereeyay hawadiisu, laakiin ajalkaa ka dhow. Marka inaad hawada soo gaabsato way qasru lamal, qasru lamal, amalkaaga waa inaad soo gaabiso, soo gaabiso way. Dikru lmowti wa qasru lamal, mowdka waa inaad xusto Amalkaagana aad soo yididiiladaadana aad soo gaabiso iyo hawadaada waa inaad soo gaabiso wey. Sababka saddexaad ee asbaabtii baatinka ahayd ka mid ah waxyaalaha qiyaamuleylka iyo inuu habeenka qofku daacayta u sahlaya ka mid ah, an yacrifa fadla qiyaami leyl. Habeenka qiyaamuleylka ama salaatuleylka iyo tahajudka fadiiladeeda waa inuu qofku garto. Fadaaisha lagu sheegay iyo ajirka iyo thawaabka ku soo arooray waa inuu qalbiga ku hayo. Markaad wax yani shayga qiimihiisa markaad garato ayaad waqti gelinaysaa, sooma? Qiyaamuleylka waa inuu garto siduu yahay, fadliga uu leeyahay. Sababka afraad ee asbaabta baatinka ahee qofka u sahlayso qiyaamuleylka u sahlayso inuu habeenka soo qubo, wa huwa ashrafu lbawaacith, yacni waa inta lasoo sheegay ka ugu sharafta badan weeye, xubullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jeceelkiisa wey, Ilaahay jeceelkiisa wey.
So the fourth thing that
Fa idaa axaba Allah, Ilaahay hadduu jeclaado qofku, axaba alkhalwata bihi, inuu Ilaahay la khaali noqdo ayuu jeclaanaya. Waxa kale mashquulinaya oo dhan uu ka tegaya, inuu Ilaahay la khaali noqdo oo Ilaahay daacadiisa uu go'o, taasuu jeclaanaya, taasuu jeclaanaya. Ibraahim bin Adham, ninkii la odhan jiray zaahidka ahaa, yacni suldaan alcaabidiin baa loogu wiciyey, suldaan alcaabidiin Ibraahim bin Adham. Waxaa la yihi: "Lima zahidta fi dunya?" Adduunyada maxaad u nacday? Lihalaatin, saddex baan u nacay buuri adduunyada.
He said, I hate for three things.
Ra'aytu alqabra muuxishan walaysa macii mu'nis.
He said,
Qabriga waxaan arkay buu yidhi inuu cidlo yahay, wax igu wehelinaya ma jiro.
empty, lonely, no one to be with me.
Wa ra'aytu safara tawiilan, safarka aakhire inuu dheer yahay baan arkay. Walaysa macii zaad, sahayna ma haysto, sahaydaa igu yar.
Shadow. So traveling
Wa ra'aytu aljabbaara qaadiyan, qiyaamaha markii la tagana Ilaahay baa dadka kala xugminaya. Qaadiga dadka kala xugminaya waayo? Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Walaysa macii xujatun walaa man yudaaficu maci.
And he said,
Xujo aan Ilaahay kula dooda hadhow ma haysto, qof ii difaacaya iyo looyar ii doodayana ma haysto.
lawyer to represent
Saasaan adduunyada u nacay oo aakhirada isugu shuqlinayaa Ibraahim bn Adham. Ikhwatii wa axibatii fillah, dadkii saalixiintahay oo wan wanaagsanaa daacadooda markii laga sheekeeyay, habeen iyo maalinba Ilaahay daacadiisa u taagnaayeen. Haddana adduunyada yacni kagama lagagama badnayn dadka. Abu Xaniifa hadda raximahullah, waanu yani waataanu soo maraynay atarkiisii,
people, they have
fii awali cumrihi nisfa leyl buu habeenkii taagnaan jiray, waqtigihii dambena habeenkao dhan yuxyi leyla kullah. Wa maca dalika
Abu Hanifa, even though he
xoolo badan buu adduunyada ku lahaa ee uu dadka ugu deeqi jiray.
used to have a lot of wealth,
Ilaahay baa u fududeeyay adduunyada.
that was given Allah to
Cilmigiisaa uu bartay ee heerkaa uu ka gaaray, maxay culimmadu markay soo qaateen maxay odhan jireen? Lianna Abaa Xaniifa tafaqaha fii dukaanihi. Abuu Xaniifa wuxuu cilmiga ku bartay asagoo dukaankiisii joogo iyo cilmiga ku bartay.
They would say Abu Hanifa, knowledge about him
Adduunyaan ku jiraayo, waan shaqaynayaayo, inaan wax bartay iima suuroobayso, kanaan ahayo, kaas ma qaban karo, meesha way ka baxaysaa walaal. Maya,
They gained all those knowledge by being
adduunyada iyo aakhirada waa inaan isgarab dhigno. Adduunyada waa inaan midigta ku qabsano, aakhiradana waa inaan bidixda ku qabsano. Fudalaad weeye adduunyada, waxba maaha. Wixii Ilaahay ka kugu talagalay oo risqiga ahaana laa maxaalata waad gaaraysaa, laa shakila wey.
also
Ama orod ama ha ordin, wixii Ilaahay kugu talagalay waxaan hayn ma gaaraysa.
you will get.
Adduunyada shaqadeeda iyo kasabkeeda laguma diidin, laakiin waxay qiimo yeelanaysaa markaad camalka aakhira ku dadaasho bay adduunyada qiimo yeelanaysaa. Wa ilaa dadaalkeedu haddaan camalka aakhira lagu hilmaamo, dadaalka adduunyada wuxuu taraya mal.
After you will not have any test this world.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ikhwatii wa axibatii fillah, waa inaan ka faa'iidaysanaa waktigeenna. Waktigeenna waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan ku dayanaa dadkii wanaagsanaa, waa inaan ku dayanaa siiratu saalixiin, waa inaan raacnaa dadkii wanaagsanaa. Maxay ku wanaagsanaadeen?
The good people, how are they pious? How was
Laa yasluxu aakhiru hadihi alumma Ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeeda ma ku wanaagsanaanayso, ma wanaajin ilaa wixii awalkeeda ku wanaagsanaadeen.
He said, Prophet Allah speaks in
Saciid ibnu Musayab, ninkii la odhan jiray taabiciga ahaa, waxaa la yidhi weligiis 40 sana, 40 sano aadaan mu'adin ma aadaamin buu yidhi, ilaa wa ana fi lmasjid.
he was told
Masaajidka waan kaga soo horreeyey oo dhan masaajidka joogan buu aadaamaya mu'adinka, xataa fi salaati alfajri wey.
Then it for Salat al-Fajr, he used to make the
Ehel buu lahaa, reer buu lahaa, ilmuu lahaa.
He had children.
Saciid ibnu Musayab
So Sa'id ibn Musayyib,
wuxuu ka mid ahaa dadka lagu tilmaamay, wuxuu yidhi 40 sana, 40 sano.
years,
Qisaska qaar waxay sheegaan 20 sana biwuduu'i lcishaa baan ku tukaday buu yihi, fajarka salaada subax ku tukanayay buu yidhi.
they say even 4 years,
Cishaha salaadii aan ku weysada aan ku tukaday ayaan salaada subaxna ku tukanay.
He used to pray with it for Salat al-Fajr.
Waa is weydiinaysaa, ninkaa reer ma lahayn miya?
Was he
Ilmo ma dhalin? Xaas ma dhalin? May, wuu lahaa, reer buu lahaa, ehel buu lahaa.
Yes, of course he had family. He had a family and children.
Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala daacadiisa u fududeeyey.
Allah made him easy for that.
Qalbigoodii bay Ilaahay qaabiliyeen, iimaankii iyo ikhlaaskii bay ka run sheegeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii adduunyada Ilaahay easy oga dhigay, camalka aakhira Ilaahay u furay. Qofku markuu Ilaahay qaabilo, ikhlaas uu ku qaabilo, sidqul qalbi uu ku qaabilo, culayska cibaadadu ay leedahay Ilaahay baa ka qaadaya. Markaasaa Ilahay cibaadada u fudaynaya. Naftiisu waxa ay ku raaxaysanaysaa waa cibaadada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Adduunyadiina saddex baan jeclahay,
The Prophet said, your world,
adduunyada saddex baan jeclahay: uxibu nisaa wadiib wa jucilat quratu caynay fi salaat, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
he said, I love
Dumarka waan jeclahay, waa sunnada nabiga in dumarka la guursado. Nabigu wuu guursan jiray, guurkana wuu badan jiray. Diibka waxa udgoonna waan jeclahay. Wa jucilat qurata caynay fi salaat, ishaydu waxay ku qabowsanayso, farxaddaydu waxay ku imaanayso waa salaada markaan galo. Sidaa aawadeed ayuu Bilaal wuxuu ka oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxay, noo aadaan, noo aadaan oo salaada tukana ku raaxaysana, arixnaa yaa Bilaal. Marka cibaadada qalbigaagu waa inuu usoo hiloobo, waa inaad u cishqiso adigoo sugi la, waa inaad cibaadadii gasho. Laakiin hadday culays kugu tahay
But if the ibad is so heavy and you dislike doing it,
oo dhibsanaysaba, waa adduunyadii baa qalbiga markaa ku badan, marka cibaadada iyo camalka aakhira uu kugu cuslaado.
and the deeds for hereafter will be
Marka ikhwaanii wa axibatii fillah, aan ka faa'iidaysana waktigeenna, waktigeenna aan ka faa'iidaysano. Waktigu waa gaaban yahay,
Because our time is so short,
waktigu waa gaaban yahay, aan ka faa'iidaysano. Wa khaasatan habeenka aan ka faa'iidaysano, gelinkiisa dambe aan ka faa'iidaysano.
especially during the night.
Habeenkii soo kac buu nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigu leeyahay, soo kac, walow laba ragcadood baa Allah ka dhiga habeenkii tuko,
The Prophet says, two rak'ah, that's fine.
walow laba ragcadood. Cabdullaahi bin Cumar yaa uu yaraa, masaajidku iska seexan jiray. Markaa ru'yo wanaagsan buu ku riyooday, ru'yo fiican buu ku riyooday. Markaasuu walaashii Xafsu u sheegay, Xafsa bint Cumar oo zawjadii nabiga ah. Marka Xafsa u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ayaa ku riyooday ruyadaas wanaagsan. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: ina Cabdallah rajulun saalix low kaana yusallii bileyl. Nin wanaagsan weeye, laakiin waxaa ku fiicnaa inuu habeenkii tukado. Maalintaa markuu nebigu sidaa yidhi calayhi hadalkaa uu yidhi, wixii ka dambeeyey habeenka wax yar umaan seexan jiray buui, wax yar umaan habeenka seexan jiray. Camal baa la doonaya walaalayaal, waa inaan camal falnaa wey. Qowl badan wax ma tare, katratulcamal wey. Camal baa la doonayaa, camal baa la doonayaa in sha Allahu tacaala. Ikhwatii waaxibatii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacala hana waafajiya khayrka wey. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacaha wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Aqulu qawli hada wastaqfiru li wa lakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.